Dhulkii zakadiisii, dhulka waxa weeye waxaa loo eegayaa xoolaha ma la zakaynaya, sidee loo zakaynayaa, xaalka sidee laga yeelayaa, iyadoo welibana aynu ognahay bil walba in wax lagu darayo, lagu kordhinayo. Masalada kale muhimkaah waxay tahay agoomaha iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee naafada ah ama waxa weeye waalan ee duruufaha gaarkaa la nool, xoolahooda. Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka wancama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaa inoo socday barnaamijkeenu ugu magac darnay Ruuxda Soomka. Waxaynu ka soo hadalnay xalqadihii ugu dambeeyey zakada, oo aynu tilmaannay dad badan oo zaka ay ku waajibtay inay ku beegaan bisha Ramadaan, iyagoo khayrkeeda ka faa'iidaysanaya zakadooda inay ku beegaan. Xalqadda waxaynu ku tilmaami doonaa dhowr mas'alo oo soo noqnoqda oo ku saabsan waxa weeye zakada ku saabsan. Masalada koowaad waxay tahay dadka waxa weeye shaqaysanaya ee mushahaarka qaadanaya ama waxa weeye dakhliga soo gelaya, xooggooda ka soo gelaya ama mihnadooda iyo xirfadooda ka soo gelaya iyo wixii la mida, markay lacagta masaariifsadaan wixii uga soo hadha waxaa laga yaabaa bangi iyo akoonna inay ku shubtaan, lacagtaana aan lagu shaqayn oo lacag ay ku kaydsanayaan mar haddii baahidooda ay ka dheer tahay inay tahay baa laga yaabaa. Xoolaha ma la zakaynaya? Sidee loo zakaynayaa? Xaalka sidee laga yeelayaa, iyadoo welibana aynu ognahay bil walba in wax lagu darayo, lagu kordhinayo? Waxaan leenahay xoolahaasi horta waa inuu noqdaa marka la zakaynayo zakagoys waa inuu noqdaa. Markuu nisaab gaadho ayaa muddada loo bilaabaya. Oo tusaale ahaan xoolihii haddii ay gaadhaan, markaynu dahab ku qiimayno, 85 garaam oo dahaba suuqa waxay ka joogaan lacagtaasi markay gaadho, ama fida haddii lagu xisaabiyo 595 garaam oo fida ah suuqa waxay ka joogta, markaas xoolahaasi haddii ay gaadhaan sanadkiibaa u bilaabmaya, sanadkiibaa u bilaabmaya. Marka akoonkaas haddii ay ku jiraan xoolahaasi muddo sanada, waxna ha ku kordhaan haddii ay doonto, sidee loo zakaynaya? Waxaan leenahay waxaa ugu fiican qofku hal xilli inuu sameeyo. Tusaale ahaan bisha Ramadaan oo kale inuu waxa weeye ku beego, oo markuu xoolihii 4 bilood 5 bilood ka hor bilaabay, haddee Ramadaantii oo kale oo aanu sanadkii dhammaystirmin, waxa weeye xilligii zakada la gaadho oo nisaabkii la gaadho, laakiin sanadkii aanu u dhammaystirmin, waxaa iska fiican xilliga uu cayimay xoolaha ku jira inuu zakeeyo oo zakada ka bixiyo. Kadibna Ramadaanteeda kalena marka la gaadho akoonkii uu eego waxa ku jira uu sidaa ku zakeeyo. Haddii ay dhacdo inuu mar xoolihii uu ka saaray oo uu isticmaalay ama xoolo yar oo aan zakagoyshayn ay ku soo hadheen, haddana wuxuu la sugayaa markay gaadhaan sakagoys xoolahaasi, dabeedna wuxuu u bilaabayaa muddadiibuu u bilaabayaa. Marka tala ahaanna inuu sanadkii hal mar ayaa laga yaaba lacag inuu kusoo shubo, lacag ka saaro, laakiin marka Ramadaantoo kale la gaadho ama sanadka cusub, akoonka intuu eego waxaa ku jira hadday zakagoys yihiin inuu iska zakeeyo. Hadday jiraan xoolo aan xilligoodii gaadhin, zakadoodii baa lasoo qadimay oo xilligoodii baa laga soo qadimaya. Zakada in lasii qadimaana waa bannaanta. Kuwii dhammaystayna waxay u tahay in zakadii laga bixiyey. Qofkiina wuxuu jaanis u helayaa hal waqti intuu xisaabo badan geli lahaa Oo xoolihiisa xilliyo kala duwan uu zakayn lahaa oo xisaab ahaan uu ku dhibtoon lahaa, inuu hal mar sidaa u wada zakeeyo, xilligaa xilligiisana akoonka waxa ku jira markaa uu zakeeyo. Lacagtu hadday iska taallo lagu shaqayn waayo, macnaheedu ma aha inaan zake lagu lahayn. Zakada waa lagu yeelanaya. Mar hadduu kaash yahay, awood wuxuu u leeyahay inuu lacag kala dhaliyo. Marka qofku hadduu xabiso iska haysto, isagaa ka gaabiyey, waa lagu yeelanayaa zakadii. Hadday dee faa'iide soo saartana, iyaduna waa laga yaabaa faa'iidadaas zakadii ka badanba inay waxa weeye daboosho. Masalada labaad waa zakaat alxuliy, dahabka lagu labisto ee dumarku ku labista, ragga xaaraan buu ka yahay, oo fargalkii iyo waxa weeye dhegihii, siliskii iyo wixii la mida, qacmihii, shuuliyadii, ma la zakaynaya mise la zakayn maayo? Siday culimmadu u badan yihiin oo madhabteena shaaficiyadu ay ka mid tahay, waxay leeyihiin hadduu yahay waxa weeye mid mubaaxa oo aan israaf ahayn, oo dee wax waxa weeye xadka ka baxsan, oo dadka qaar baa hadda duruuc ka dhigta, qaar baa beelal waaweyn ka dhigta oo kiilooya ah, wixii aan israaf zaa'idka ahayn ee macquulka ee curfiga ah ee dadku ay ku labistaan, aroosyada loo xidho iyo munaasabaadka, ka noocaasa sida raajixa ee xoogga badan ee loo badan yahay zake laguma leh. Sababtu waa maxay? Mar hadduu yahay wax la isticmaalayo oo la xidhanayo oo lagu labisanayo oo qofku uu adeegsanayo, waxa weeye zake lagu yeelan maayo. Waatuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Qofka muslimka ah addoonkiisa, waxaa laga yaabaa addoonkaasi inuu suuqa markaa xilligii la iibin jiray la geeyo, waa qof dhan oo howlo badan kuu qabanaya, inuu waxa weeye hadduu doono magtaba ka qaalisanaado, waa hanti badan yahay, zake lagama bixinay, waana hanti. Faraskii baa la mida, waxa laga yaaba nooc qaaliya inuu yahay. Mar hadduu isticmaalayo gaadiid ay u tahay, gaadhigii uu isticmaalayey gaari qurux badan oo qaaliya oo lacag badana, zake laga bixin maayo. Dahabkiina waa la mid, hadday gabadhii uu yahay kii ay xidhanaysay ay ku labisanaysay, zake lagu yeelan maayo. Haddii la iska xalaal miirto, oo madaahibta qaar baa qaba in zake lagu leeyahay, axaadiista qaar baa tilmaamaysa haddaan wamaa udiyat, wamaa lam tuadda zakaatuhu, wamaa udiyat zakaatuhu falaysa bikanz. Waxa weeye wixii zakadiisa la bixiyaana dahab la kaydsaday ma aha oo lagu cadaab mudanayo. Ka la bixin waayana waa lagu cadaab mudanaya. Waladiina yaknizuuna adahab walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Halkaasay gelinayaan. Marka qofkii xalaal miiranaya, waxa weeye dahab sakagoys noqdayna haya ee doonaya inuu iska zakeeyo, waxa weeye khayr iyo baraka wey, waa wax wanaagsan wey. Qofka doonaya inaanu bixin, doonayana khilaafka inuu ka baxo, wuxuu iskaga gaabsan karaa in ka hooseysa xadkii loogu talagalay, waayo 85 ayuu ku gaadhayaa nisaabka. Hadduu dhowr iyo 80 garaam, 84, 82, waxa weeye cidina odhan mayso zaka lagu leeyahy. Marka masaladaasina waa sidaa weeye. Dad badanna way zakeeyaan iyagoo iska xalaal miiranaya. Masalada saddexaad waa masalada ku saabsan sheerka qofku uu leeyahay. Haddii sheerkaasi uu yahay sheer maalgashi uu yahay oo uu haysanayo oo aanu iibinayn, shirkad shaqaynaysuu ku darsaday, waana lagu shaqaynayaa, uu isdiiwaan geliyey ama cid buu ka iibsaday, shirkaddaas waxa weeye haddii ay shirkaddaasi zakada bixinayso oo dadka mas-uuliyiintaahi qofka ay kula heshiiyaan shirkaddaa zakadeeda, qof walba waxay qabtay iyagu inay bixinayaan, Kuwaasunbuu ka mid yahay oo wuxuu raacayaa dadkaasuu raacaya. Si gaarana xoolihiisa u zakayn maayo. Wixii shirkadda ugu jira ee sheera si gaara u zakayn maayo, ama markuu faa'iidada qaato waxa weeye zake lagu yeelan maayo, mar haddii shirkaddii ay zakaynayso oo zakadii ay bixinayso. Haddii aanay bixinayna, waxa weeye isagaa laga doonaya xoolihiisa markuu qaato inuu zakadiisa waxa weeye ka bixiyo oo isagu xisaabsado ayaa laga doonaya. Dhulkii zakadiisii, dhulka waxa weeye waxaa loo eegayaa qofka niyadiisa, oo qofku markuu dhulka iibsanaya hadduu uga jeeday inuu ka ganacsado, ka faa'iido, sii iibiyo, rogrogayo, waxa weeye waa ganacsi, dhulkaas zakaa lagu leeyahay, zako ayaa lagu leeyahay. Haddii dhulkaasi raagayana, marka uu waxa weeye ayuu lacagtu u soo baxdo, haddaanu lacag kale helayn, ayuu wada bixinayaa muddadii zakada isku gaadhay. Hadduu helayana halkiisa ayuu ku zakaynaya insha Allahu tacaala. Haddii aanu uga jeedin ganacsi oo uga jeeda inuu dhisto, dhismaha hadduu doonaa ha kireeyo ama uu ka dhigayo meherada ka dhigayo, uu kiraynayo iyo wixii la mida, dhulkaa uu iibsaday zake ka bixin maayo. 10 sano xitaa hadday u taallo oo uu leeyahay oo aan waxba ka qaban, mar haddaanu ku talagelin inuu ka ganacsada iibintooda, waxa weeye waxba lagu yeelan maayo, zake lagu yeelan maayo. Marka ganacsiga loo iibsado ee la iibinayo, lasoo iibsanayo, ayuunbaa la zakaynaya. Waxaa la mida deyntii, sidee loo zakaynaya qofka haddii lagu leeyahay dayn? Deyntu waa laba: inay noqoto dayn mu'ajalo ah oo waxa weeye 2 sano, 3 sano muddo loo qabtay, muddadiina aan la gaadhin. Taa haddii ay tahay, haddii muddadii loo qabtay deynta ay ka soo hormarto xilligii zakadu, deyntaa waxba laga soo qaadi maayo. Xoolaha uu hayo oo ay ka mid tahay deyntii lagu lahaa, mar haddaan wakhtigeedii la gaadhin, waa la wada zakaynaya, waa la wada zakaynaya, deyntana laga saari maayo. Hadday tahay deyntaasi deyn xaalla ah oo hadda taagan oo wakhtigeedii joogo laga sugayana, waxa weeye xoolihii zakada waa laga saaraya, lagu xisaabin maayo. Inta soo hadhay ayaa waxa weeye la zakaynaya. Hadday inta soo hadhay zaka goys noqon weydana, waxba qofkaa lagu yeelan maayo, waxa weeye oo waajibkii waa ka dhacayaa, mar haddii xoolaha u soo hadhay ee deynta taagan uga soo hadhay aanay zaka goys ahayn. Deynta qofka ka maqan ee dadka kale uu ku leeyahay, waxaynu eegaynaa dadkaa uu ku leeyahay dad waxhaye ma yihiin oo deynta bixin kara, oo waxa weeye xoolahaya u diyaara inay bixiyaan, qirsan oo aan dafirsanayn. Hadday waxa weeye xooluhu sidaa yihiin, dee waxaa ka xigto keliya inuu yidhaahdo deyntii iska soo bixiya. Marka xilligii zakada haddii la gaadho, xoolaha noocaasee u diyaarka ah ee aan laga dafirsanayn ee uu og yahay hadduu dalbado in la siinayo, xoolihiisay ku xisaabsan yihiin, waxay ka dhigan yihiin inay sanduuqiisa ku jiraan, u zakaynay, u zakaynay. Haddii laakiin deyntii uu ku leeyahay qof hadda aan awoodin inuu bixiyo oo mucsira oo duruuftiisa uu og yahay, oo waxa weeye markuu deynta ka qaatay uu ganacsi ku galay, ganacsigiibu ku khasaaray, dakhli kalena ma leh, mana muuqato xilli uu bixin doono, oo uu ku dhaqmayo aayaddii Alla uu yihi: wain kaana duu cusra fanadiratun ilaa maysara. Haddaad deynta ku leedahay qof la cusleeyey, ilaa xaalkiisu ka fududaanaya ka sug bal. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faraya in laga sugo. Hadduu sidaa yahay ama uu yahay qof deynta saagsaagaya oo aan si sahlan looga helay, Oo laga yaabo inay sanawaad qaadato inta deyntaa laga raadinayo. Waxa weeye deynta noocaasee kaa maqan, marka la gaadho xilligii zakadaad bixinaysay, kuwaa sanadkaa zakayn maysid. Waxaad ku daraysaa marka xaalkoodu isbedelo, ee waxa weeye duruufteeda iyo waayaheedu isbedelo, ee la filan karo, ee qofkii waxa weeye la cusleeyo duruuftiisu hagaagto, kii mumaatilka ahaa diyaar noqdo, markaasunbaa lagu daraya xoolaha zakada. Laakiin markan kale waa xoolo waxa weeye kaa maqan oo aan la filanayn dhowaanahan, waxba la zakayn maayo. Xoolihii la zakaynayana waa laga jarayaa oo lagu xisaabin maayo. Masalada kale muhimkaahi waxay tahay, zakadii aad bixinaysay shaqaalahaaga ma siinaysa? Meheraddii aad haysay zakadii aad ka bixin, meheraddii aad lahayd zakadii aad ka bixin lahayd baad doonaysaa shaqaalihiiba inaad siiso, ama gabdhihii guriga kaaga shaqaynayay ayaad doonaysaa zakadaadina inaad siiso. Waxaan leenahay way bannaan tahay haddii shuruudahan la helo. Kow, dadkaasi inay yihiin dad mutaystay zakada, dad xaq u leh zake in la siiyo waa inay yihiin. Waataynu soo tilmaannay xalqadii hore, sideed nooc oo dadka ka mida ayuunbaa loo ogolyahay zakada in la siiyo, cid walba looma ogola. Fuqara waa inay yihiin, masaakiin waa inay yihiin, waxaanaad siinaysaa waa inaanay ku fillayn, dad deymaysan waa inay yihiin iyo wixii la mida. Shardiga labaad, zakada aad siinayso iyo shaqaday ku shaqaynayaan waa inaanay waxba ka dhaxayn, oo waa inaadan odrhan waxa weeye shaqada sii hagaaji, saacadaha sii badi, tacabka sii badi, aniguna waan ku hagaajinayaa, zakadan ku siinaya. Sax ma oo la dooni maayo zakadii kugu waajibtay inaad ka daba faa'iido oo aad ka daba macaashto. Waxa weeye sax ma oo shaqaalihii aad ku dhiiri gelinayso, sakadaan idin siinayaa ee idinkuna dadaala oo sidaa yeela oo sidaa yeela, sax ma. Zakadii baad ku danaysanaysaa, zakaduna waa waajib aad gudanayso. Sida dadka kale aan shaqaalahaga ahayn aad zakada hor alle aad u siinayso, waajibna aad gudanayso, ayaa la doonayaa iyagana haddaad u baahato inaad sidaa u siiso. Ta saddexaad, waa inaadan ka dabageyn minnatan walaa ada, waayo qofka aan waxba idinka dhaxayn markaad zakada siiso waad kala dhammaanaysaa, laakiin qofkan kula jooga waxaa laga yaabaa inaad ugu manno sheegato oo aad tidhaahdo maxaad saa u yeelaysaa, sootaan zakada ku siiya maaha, sootaan sidan kuu yeela maaha. Ilaahayna wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Zakadiinna iyo sadaqooyinkiina ha ku baabiinina waxa weeye inaad dadka ugu manno sheeganaysaan, ugu gallad sheeganaysaan, ama aad ku dhibaysaan oo aad ku aflagaadaynaysaan. Masalada kale muhimkaah waxay tahay agoomaha iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee naafada ah ama waxa weeye waalan ee duruufaha gaarkaa la nool, xoolahooda waa la zakaynaya haddii uu nisaab gaadho. Dadka kale la mid yihiin, waa la zakaynaya. Si aan xoolahooda zaka u baabiinna, dadka mas-uulka u ah ee qacanta ku haya ee xoolahooda haya maaha inay akoonnada isaga daayaan si aan zakadu u baabiin ama aanay u nuqsaamin. Maalin walba waxun baa ka go'aya, laakiin waa inay waxa weeye xoolahooda ugu ganacsadaan, waxa weeye ganacsi la filayo, wax fiican laga filayo. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, wax wanaagsan oo wax u kobciya mooyaane. Damaanad cidina ma hayso, laakiin meeliba meeshay ka aamin badan tahay in loogu maalgeliyo si xoolahoodu waxa weeye zakana aanay u dhammayn, sicir bararkuna aanu xoolahooda u dhammayn ayaa loo baahan yahay. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canh Xikmadihiisii waxaa ka mid ah: ittajiruu fii amwaali alyataama laa taakuluha asadaqa, laa taakulha asadaqa. Ku ganacsada oo maalgeliya xoolaha agoommaha, akoonnada iyo guryaha yaan loo dayn si aan zakadu u dhammayn oo u baabiin. Masaladaasina waa masale aad iyo aad u muhima. Intaynu xalqad kale isugu imanayno, astawdicukum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.